Aan isticmaalo markii aan ku xariiqo muunadii qarankeeniyo meel saro dalku gaaray, micnihii runta sheego, mid bukaa ka xanaaqa, moosa iyo samaan, maleega iyo xumaan, malabkii dacar mooda, dacartii malab mooda. Markii aad runta sheegto meel baad dhaqanaysa, madaxdii qarankaada meeshaada ku caayiyo, mani qaada kugu dhah. Micno male adduunyadu maalmo kooban weeye, mani yousan lumin.
Asalaamullaahi calaykum. Habeen wanaagsan baan idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soo dhawaada barnaamijkan xasaasi way caawayto. Adduunyada waxaad maqli jirta nin adduun joogow waxaa aragti kuu laaban. Soomaaliya waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, ra-iisul wasaare Roble waa la kari waayey. Ra-iisul wasaare Roble xaqiiqdii annaka ra-iisul wasaaraheenii Roble qolfooftiisi bes ayaa meeshaan taallo. Roble waa la bedeshay. Soomaali waxaa waaye meelaan nabad ka soo soconin ama nabad meelaan ku soo soconin, waxaa waaye de waxaa waaye lama dhihi karo bulshada Soomaaliyeed ku seexda. Caawa waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, Soomaaliya xaalkeedii waa allow sahal. Maxaa yeelay cadow Soomaaliyeed caalamka meel kasto. Barnaamijka sheergareen haddii aada war u baahan tihiin waayo dalkiinii wararkii u dambeeyay oo dhabtaa. Saacaddanaan taaganahay waxay ii tahay 2:10 habeennimo, 2:10 habeennimo. Ra-iisul wasaaraheenii culeys isaga weyn baa saaran, ballan adag buu soo galay. Quluubtiinii iyo qalbigii oo dhan waa la bedeshay oo qalbi wax la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha caawayto Soomaalinimo iyo badbaado waddankan, quluubtii ayada ahayd, wadaniyadda ahayd ra-iisul wasaaraha waa lagala baxay. Dad baa ciyaar ku jiro, dad baa waxay ku taageersan yihiin waxa ra-iisul wasaaraha uu wado, dad baa ku taageersan kuna jecel. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, meeshii idinka aad ka gashaan ayaan ka geli doonaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed safaradiisii haddaan dib ugu laabto, oo inuu Uhuru arko keliya ra-iisul wasaaraheeni oo dan kaleba aanan lahayn, inuu Uhuru soo arko daraaddiisii wuxuu u galay ilaa iyo runtii dhowr safar, ma lixba ma shanba ayuu u galay. Hataa ma ahan Uhuuraha waddankiisi, ma ahan Kenya, ma ahan. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti buu aaday, Ismaaciil baa wacay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu si bareer ah u diiday ama in xafladiisi uu imaado Badbaadiyaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu u imaado waa ka diiday, sababtoo ah wuxuu rabo wuu ka shubi waayey, dantulaha wuu ka gaari waayey, dariiq walba uu mar wuu ka soo xiray. Ismaaciil Cumar Geelle maadaama dantii uu lahaa uu ka waayay Soomaaliya. Barnaamijkan 300 oo ruux sheergaree, barnaamijka ummadda gaarsiiya. Ani hataa waa inaan Facebookeygii privateka ah waa inaan ku sheergareeyaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble culeysyo waaweyn baa saaran, midka annaka aan ognahay ka waaweyn oo rabo inuu daboolo. Sheergaree barnaamijka. Sheergaree barnaamijka inta horleenka ah. Caawa waxaad la yaabtaan baad maqlaysaa xaaladihii u dambeeyey iyo wixii lagu kala tagay iyo meesha xaaladdu ay marayso inaan idinla wadaagno. Waa xaalad dastuuri ah. Sheergaraynta online-ka ah barnaamijka ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya insha Allah. Waa dardaarmayna ilaah idinkiisa gaarsiiya. Sheergarey barnaamijka, sheergarey ummadda gaarsiiya barnaamijka. Barnaamijka qof walba fadhigiisa looga geeyo, qof kasto gaarsiiya insha Allahu tacaala. Naa warar khatar ah oon caadi ahayn oo dhanka gabadhii walaasheen ahayd Ikraan Tahliil. Warkaas ma rabo inaan aniga hadda hordhaco. Warar yaab le baan aragnaa. Wararkaa naga xunay maxaan sameyn? Warqadkii baa najaaso ah oo qurun ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble dhowr safar buu u galay inuu arko Uhuru daraadiisii. Kow waa safarkii Jabuuti buu ahaa. Halkaas wuxuu kala kulmay Uhuru Kenyatta oo Nairobi ka yimid, oo halkaas yimid baa la kulansiiyey. Dhigtan waxbaa loogu sheegay, waxna waa lagu akhriyey. Okay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu safar ku aaday wadanka Ingiriiska saad la socotaan. Halkaas wuxuu kala kulmay madaxweynaha wadanka Kenya, asaga iyo madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska, shir gaar ahaaneed bay qaateen. Shirkaas oo ra-iisul wasaaraha noloshiisa inta ka dhamo in la kafaalo qaado, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay every money oo asaga u baahan yahay akoon Kenya uu kuleeyahay in loogu shubo, iyadoo billions, billions, billions dollars. Ra-iisul wasaaraha, sheergaree barnaamijka, sheergaree gaarsiin Soomaali. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble aragtidii labaad London ayuu ku arkay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aragtidii saddexaad Uhuru Kenyatta Mombaasa ayuu kula ballamay, halkaas oo runtii soo dhamaystireen wixii heshiis ah inuu Kenya maalgashan karo, inuu hadduu Ilaahay ku rooyo bangiyadaas share yani muxuu ahaa la geli karo, iyo arrimo fara badan oo runtii xasaasi ah oo qaarkood hataa dadkii asaga la socday aanan ogeyn, oo laakiin waqtigan xaadirka meelo fara badan warar naga soo gaaraya oo yani ayaa iska jiro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaa si cad yani muxuu ahaa looga xuntaa ama ay dadku ay u badan yihiin ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha yani waxyaabaha uu sameynayo inuu dalkan dagaal sokeeyo inuu geliyo, qalaasa inuu sameeyo, in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaasoo sano dhismahoodii dhibkaas loo maray, geed dheer geed gaaban yani muxuu ahaa loo koray, Oo intaas Soomaalkiina muxuu ahaa ummadii Soomaaliyeed isu keenisteedii iyo tababarkii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in maalin cad uu ku tunto ayuu go-aan ku gaaray. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed yacni muxuu ahaa quluubtiisii way tagtay, wax qalbi la yidhaahdo Soomaaliya u hayo haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay mar walba ficil walba ficilkii la yaabka badnaa ayuu ku dhaqaaqaya isagoo leh Farmaajo ku xumeynaya. Waa wax la faray, waay wax lasoo faray loo sheegay, waa inuu Soomaaliya qaabka noocaas oo kale ah ula dhaqmo, inuu Soomaaliya sidaas ula dhaqmo. Wax kastoo Soomaaliya dagaal ama xabad lagu ridi karo ayuu sameeyey. Wax kastoo dagaal inuu u dhaco Soomaaliya Muqdisho gudaheedii oo hantidan taalo in lagu burburiyo, wax walbo dagaal suurtagelin karo ra-iisul wasaaraha wax u dhiman Ilaahay uuma abuuray haba yaraatee maaha. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markii ugu horeysay ee ficilkan uu bilaabo wuxuu ku bilaabay ra-iisul wasaaraha inuu awoodihii madaxweynaha qaab afgembi oo kale inuu saas u laacdo oo iska laalaadiyo. Waa awoodaan asaga lahayn, darajaan asaga lahayn, waa arrin aan dastuurkii u ogoleen. Saas yacni muxuu ahaa awooddii madaxweynihii Soomaaliyeed uu lahaa ayuu wuxuu damcay inuu maroorsado, dalkana ku baabi'iyo. Ra-iisul wasaaraheenii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble maslahadiid buu noqday. Waxba waa laga dhaadhicin waaye. Nin meel u cad meel ka madow baa layidhi, waxbaa u cad, wuu diiday, wax walbaa lagu dayay abadan. Intuu fekeray ayaa wuxuu yidhi taliyaha sirdoonka Soomaaliya xilka qaaday, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa xilka qaaday. Haddana ka rogo laba saare ka darno dibi dhale, wuxuu yidhi wasiir baan xilka qaaday, wasiir baan magacaabay. Waxaa ka sii daran wasiir wasiir dhaarinayo, wasiir wasiir dhaarinayo, xildhibaan xildhibaan dhaarinayo, xil wareejin. Yaa wasiir ahaa? Wasiirkii xilkii lahaa waxaad moodaa Rooble ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka amniga, ahna wasiirka amniga. Xil wareejintii asagaa sameeyay. Uu leeyahay xilkii wasiirkii amniga igala wareeg. Adduunyada horey uguma dhicin. Wax la maqlay ama la arkay, yani muxuu ahaa Soomaaliya ay aragtay haba yaraatee ma aha. Ugu dambeyntii ilaa iyo caawa saaka dalka Soomaalida waxaa soo gaaray intii ahlu cilmi walcaqdiga ahayd ee Soomaaliyeed ayaa dalka soo gaaray. Dariiqii wuxuu qaaday madowga murashaxiinta, dariiqii madowgii murashaxiintu qaaday. Waxaa dalka soo gaaray saakayto Cabdi Qaybdiid oo xalay aan u diray Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Cawaale Qaybdiid, oo runtii dalkan wax badan u soo halgamay, dhiiggiisii u daatay, Soomaali badbaadadeedii wax badan ka shaqeeyey, ayaan xalay qaylidhaan u dirnay, aan u diray ka gurmud qaran ahaan. Waxaan qaylidhaan u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan qaylidhaan u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intiiba way imaadeen. Hortiisii waxaa ku jiray oo arrintaa inuu xalliyo isku dayay 20 wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Yacni waxaan la yaabannahay, ummaddii ay la yaaban tahay, war sidaan ma caafimaad ma jiraa? Caafimaad ma jiraa? Waa la yaabanya. Waan waan baa loo fadhiyaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muddii gogishii baa lagu jiraa.
Si dhuumalays intuu baabuur qaato, haw wasaaradda amnigii geey, aaw agaasimiyeelkii soo bixi, buugtii war kitaab hala keeno, keen soo istaagan dad gacanta wasiir waa war dalkiyaa laga boobaya. Yaa rasuulullahi, ra-iisul wasaare ninkan inuu 30 jir 30 milyan haysto ummaddan way og tahay, ummaddan way og tahay. Ma garata? Yaad kala cararaysaa? Ra-iisul wasaarihii ayadoo gogoshii ay fadhiyaan raggii dhexdhexaadinta waday inuu ka dhuunto Cabdullaahi Nuur, ninkii 30 jirkii 30 malyiinka haystay baabuur ku rito gaari qaranku uu leeyahay, wareer ra-iisul wasaarihii baa socday, kaalay waardiyey la yidhahdo, la kaxeeyo. Wasaaraddii amniga halkan oo tooto ku taallay madaxmadaha inuu isugu tuuro, ilbaabadii burburiyo, nimankii qaylo dhagaha u saaro. Ilma adeeryaalow, ma caafimaad baa jiro meesha iyada? Waa yaabeen dhalinyaradii. Wasaaraddii hal mar ra-iisul wasaare dhididkiisa daadanayo saas ku hayo, maalin qorax kuleel ah, 7 saac maalinimo duurka markii laga soo baxay, dadkiio saas ah ayaa waxaan isdabadudaayo meesha ku soo xaroodeen. Macnaha waxaan idiin suuraynaya shargaree barnaamijka qaabka wax u dhaceene. Ra-iisul wasaarihiio jaakadii iyo gobormeed dharkii u watay oo aan islahayn, oo yacni qof aada moodid qayladhaan ku socdo oo cararayo, meeshii buu isku tuuray. Aawey wasaaraddii amnigii? Aawey agaasimiyaalkii? Kaalay soo fadhiista, kitaab hala keena buu yiri, kitaab keena. Aawe wasiirkii cadaaladda? Jaama ordayo, isagana sidoo kale dhididkiisa daadanayo oo indhihiisa taagan. Body languages markaad fiiriso wuu og yahay Jaama nin wax bartay waayo, walaalkay waa nin jaamici waayo, wax buu bartay, sharcigana wuu yaqaanaa. Inuu dhaariyo inuusan sharci u lahayn wuu og yahay. Hoos isagoo fiirinayo oo yaaban waa ra-iisul wasaarihiisa warkii muu diidi karaa? Waa ilmo la dhalay waaye. Waryaa dhaari baa layidhi, dhaari, xilkan anaa wareejinaya. Waa la isla taagan yahay. Wasiir Jaamac iyo ninkii haddeertan 30 jir 30 milyan haysto iyo ra-iisul wasaarihii ayaa waxay qaateen hawshii baarlamaanka Soomaaliyeed ay lahaayeen, guddigii heer hoosaadka arrimaha shaqada ku lahaa shaqadood. Manaa ra-iisul wasaaraha wuxuu isku darsaday marka oo meesha ka cad warqadda aawo Mursal soo saaray, de qofkii caqlile wuu fahmi karaaye. Wuxuu isku daray arrintii sharci dejintii wuu qaatay, ra-iisul wasaarihii baa qaatay. Tii fulintii madaxweynaha awaamirta ugu sarreysay wuu faramuujistay, tiisii wuu ku darsaday. Awoodda noocaas ah dal la wada leeyahay oo ummaddan oo dhan ka dhexeeyo see ku dhici karta Soomaaliya? Sheergareeya barnaamijku. Soomaali intii yaabi lahayd way yaabtay, intii oyn lahaydna way oysay. Ma garad weligeed iyo allaheed ifkaa intii la joogay qaab noocan ra-iisul wasaare noocan oo kale ah Soomaaliya waa u koobu. Soomaaliya ra-iisul wasaare gogashiisa la fadhiyo, gurigiisa la fadhiyo, madaxdii Turkigu ka soo kicitimay madaxweyne Cabdicasiis Turkigu ka yimid, wallaahi ma qabaysan oo bilaahi ma qabaysan oo musquul ma gelin oo dhar iskama bedelin. Wallaahi baabuurtii ilmihii dadkii wafdigii uu la yimid baa guriga ku leexday. Madaxweyne Cabdicasiis su u socday gurigii buu soo tuuray Rooblo. Rooblo maxaa dhacay? Ar islaamnimo ma jirtaa? War maxaa khaldan? Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid iyo mudane Qoorqoor madaxweynihii Galmudug ordayaa yimid, waa yaaban yihiin. Ar wiilkii maxaa ku dhacay baa ninka odaygaha war gadaasheen, war ra-iisul wasaarihii mu waahisay wax u jir waa wareey aa ka dhacday meesha. Afkani baa juuqda gabay Soomaaliya. Ma garatay? Ani marka codsi baan rabaa inaan caawa ummadda Soomaaliyed aan u dirsado. Soomaaliyey, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, War ninkii neef qali karo qur'aan qeyb ah kolba wadaad baa jiri jiray oo Cusmaan Jiniila la dhihi jiray, reer Diinsoor buu ahaa. Aw Cusmaan Jiniile inuu jini qabo waan u jeedna, laakiin yaa dhihi karo waad waalan tahay? Yaa dhihi karo? Nin baa jiro dhalinyaro asagana sidoo kale xoogo maskaxdiisii wasay wasqaan baa la yidhahdaa, degmada Diinsoor buu joogaa. Kelmaddaas qofkii dhaho naftu kow uu garab dhigay. Annaga ma dhihi karno ra-iisul wasaaraheeda, yaa dhihi karo ra-iisul wasaare qur-aanaad u baahan tahay, kaali aan ku quraamine ra-iisul wasaaraheen ile waan jecelnahay, kaali qur-aan aan ku saarna, yaa dhihi karo? Carri yaa dhihi karo? Ma garat? Wallaahi qof dhihi kara haba yaraate malaha. Ummaddii Soomaaliyeed ra-iisul wasaarihii wuu ka takoormay, ma garat? Ra-iisul wasaarihii arrintiis qabiil way dhaaftay, waa arrin global ah oo dalka Soomaaliyeed inuu gacan geliyo ay go-aan ku gaaray. Ilaan wax la qaray quruna ku jira, ma garat? Sababtoo ah qaabka yani waxa hadda noo muuqdo wax wanaagsan maaha, ma garat? Soomaali weyn marka inay u dayso in loo daayo dalka ha gacan geliyo, ama in haddii la qaban karo ninka hadduu waasho tolkiisa miir u qabee. Caawa waxaan baaq u dirayaa beesha sharafta leh ee qiimaha leh, ra-iisul wasaaraha ka dhashay, ilma adeeryeelow allihiin alla hadduu yahay, war hooy, waxaan waa dal, war waa dal madax bannaan, war dalkan mar labaad ma soo dhalanayo. Waxaad ku jirtaan ka jooga, waxaad ogtihiin ma lahan, waxuma kala ogeyni. Oo ra-iisul wasaaraha idinku idinka dhashee, ilma adeeryeelow, dan siyaasadeed waa la gaaraa, siyaasaddu waa nasiib waay, xilna waa la helaa, xilna waa la helaa. Horta Soomaali Ilaahay baa uuntay, ma garat? Soomaali Ilaahay baa uumay, allihii muslim ka dhigay intaanu masaajida ah oo meel walba ku yaallo, ummaddaanu intaan qur-aan akrinayso oo madaaris ah, haddii Ilaahay intuu hoojiyo dalkeedii baabi'iyo, haddii wax Ilaahay ugu talagalay, wixii Ilaahay ugu talagalo annaka yani waa meel aan ugu gudubno haba yaraate ma laha. Laakiin xaaladda dalka caawa meesha uu marayo, Soomaaliya meel wanaagsan ma ahan. Meel wanaagsan ma ahan. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo wuxuu inuu war ka dhagaysto ka diiday wax la yidhahdo beel caalam. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ogaaday cadowga ugu horeeya aan leenahay inay tahay beesha caalamka ayuu ogaaday. Laakiin dhegta ra-iisul wasaare Rooble waxay u duleeshaa beesha caalamka keliya, saas wax allaale wixii loo sheego, magaras. Ummaddii rajabeel baa ku dhacday, ummaddii Soomaaliyeed way yaaban tahay. Ilaa saacaddan hadda aan joogno waa lagula jiraa Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale, madaxweyne Qoorqoor, Lafta Gareen, Mahdi Guuleed, Muudey iyo intii ahlu cilmi wal caqdi ahaa a maya ayuu taagan yahay, ma garat? Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabnay anaka, waa la yaabay Soomaaliyey, Ilaah baan ku dhaartee, waa thumma wallaahi waa yaabnay, waa la yaabay, ma garat? Waa fahamtay sooma? Waa la yaabay. Weerarka nagu socdo Waa weerar Jabuuti soo qaaday waaye, waa weerar Kenya soo qaaday waaye, waa weerar Ingiriiska soo qaaday. Waxaa nagu socda waa weerar caalami ah waaye, ma garateen? Dalkan Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii Ilaahay caqligooda insha Allah ummaddan kolba ummaddan maanta idinkaa ciidan u ah, ma garat? Dalkan badbaado u baahan. Ra-iisul Wasaare Rooble ummaddan Ilaahay ka qabto. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraheennii xumaan uma qabno, wanaaggiisii baan jecelnahay, cid wax u diidan ma lahan, wax walbo. Laakiin dastuurka ku tumaninaa layidhi. Adeer, midaan dastuurkan aana dhex yaallo, dastuurkan wixii ku siiyey baad qaadanaysaa. Waxaan dastuurkan ku qornayn ciriyo dhul haddaa isku tashid ma qaadaysid baa layidhi. Runtaa loo sheegay, ma garat? Asalaamu calaykum, live aan ku jiraa, mala socotaa?
Sharaftuna shilin maaha, shaafta la isku shaaciyo, shacabkuna shabaag maaha. Kenya lagula sharatamo, shood ka mida dalkeennana shabaq laguma xidhan karo. Shaaslaha libaaxiyo shantu waa astaan qaran, shansha biixiyoon jirin 15 midkii jiro sheeg iyo nishii qaba. Shinjigeenna dhalashada shakhsi magaca sheegtaba shiishka wuu yaqaanaa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, siyaasi qaran baan soo war. Anaka waa daalnay, waa daalnay, daal caadi baan daalanahay, hurdo la-aan baan ugu dhacday habeeni maalin. Ilaahayna waa barinay, waxaan waa la hadalnay, jidii jahdiid buu nagu noqday.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waa yaabanahay, caawiyaa baan la fadhiya. Asalaamu calaykum, siyaasi sare.
Calaykum assalaam, habeen wanaagsan. De idinka hadda waagi waa idiin soo ku dhow yahay baan u malaya.
Hadde haa, waa waag waa noo dhow yahay, hurdo ma jirto, hurdo iyo hooyad waa laga tagay, ma garat?
Maasha Allah, khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa, shaqo fiican baad haysaan, maasha Allah. Arrintan hadda waddanka ka taagan, markii horeba waxaa loo sameeyey baarlamaanka, xafiiska madaxweynaha, maxkamadda sare, ra-iisul wasaaraha, in awooddu ayan qof keliya gacanta u gelin.
Si fiican.
Oo la isqabto. Macnaha waddankan hadda aad joogto oo kale, Sweden ama waddankan England oo kale ama Maraykan ama waddan walba adduunka ah, baarlamaanku sharciga isagaa sameeya, isagaa dejiya, isagaa u gudbiya dowladda fulisa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu accountable ku yahay wixii shaqaa dowladdu qabatay ama madaxweynuhu xilliga waddanba ku leeyahay. Maxkamadda sare wixii sharci ee muhiima ee constitutional court iyo waxbaa jiray adduunku leeyahay, innaga lamaba samayn baan u malaynayaa. Marka hadda waxaynu arkaynaa waa wax khayral caadi ka ah adduunka oo aan military kuuna ma aha, oo macnaha waddankii askarima qabsan. Hay-adihii ka dastuuriga ahaana waa joogaan waddanka, baarlamaankii baa jooga oo xilgaadhsiina ilaa mid kala yimaado, xafiiskii madaxweynaha jooga, shaqadana way kala caddeed. Marka anigu waxaan aaminsanahay qarax baa dhacay, meel ka dhacayba ninkan ra-iisul wasaaraha gudihiisa qarax baa ka dhacay aad iyo aad u weyn, nuclear qarax baa ka dhacay gudihiisa weyn. Marka Wax ku kalifay macnaha inuu dalka khatar geliyo isagu de intuu isleeyahay oo uu shaqo uu og yahay oo la yidhaahdo oo horey loo sheegay oo constitutionka ku qoran oo baarlamaanku og yahay oo qof waliba og yahay, oo ah madaxweynuhu inuu yahay chief of staff waddan walba oo ciidamada isagu magacaabo, cidda xukumaysa uu shaqadana ka qaadi karo. Marka waxyaabaha waa adigu waa waxyaabo ay muujinaya mas-uuliyad darro, aragti gaabni, liidnimo, Soomaalinimo xumo. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a dadka hadda ay isweydiinayaan ninka sarkaalka haystay ee civil servantiga ee haystay NISA maaha askari, waa civil servant, maaha ninkan askari, civil servant buu ahaa. Haddii dacwad loo haysto oo macnaha qofka bini aadmiga waxaa la qof beriga wax ka maqan jiray baadiyaha, qofkaas gar baan ku haystaa, jidbixiyaan ku ahay. Haddii dacwo loo haysto, waa in dacwada stationka booliiska la geeyo, la qoro, loo tago, la yidhaahdo dacwadaasaa lagu haystaa, maxkamad imow, looyar soo kaxayso, isdifaac. Laakiin qof ra-iisul wasaarihii iyo dad ninkii ra-iisul wasaaraha ka ah oo leeyahay gabadhii Ikraan baan raadinayaa, 48 hours gudahoodna jawaab baan ku sugayaa, kabacdina iyadoo 8 saacadood hadhay ninkii shaqadii inuu ka tagaan rabaa, oo macnaha isagii maxkamada oo executioner ah oo macnaha lawyer ah oo police ah oo madaxweyne ah oo baarlamaan ah oo constitution ah, dee new territory meel ayna garanay bal horta marayna. Adduunka cid meeshaa martay ma laha. Waddankan hadda wuxuu la mid yahay, haddaan dee Ilahay baarlamaanka ay lagu badbaadin iyo ciidamada qalabka sida ee jooga ilaalinaya meesha, waddanka wuxuu la mid yahay dayuurada 40,000 oo feet duulaysa oo duuliyihii macnaha ninkii waday loo dhiibay oo steeringkii ka rujiyey, batroolkiina ka daadiyey.
Absolutely.
Marka waxa weeye waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a ee qolyahan xalaash kale loo bixiyay aan ku arkay, waxaa la raadinayaa qofka bini aadmiga ah khatarta uu ka leexdaa. Haddii mas aad aragto waa ka leexataa, haddii gaadhi xoog u orday aragto waa ka leexataa, laakiin waxyaabaha aad fiiriso la raadinaya waxay ahayd in inta la soo kaxeeyo waddanka si xoog ah loo soo kaxeeyo, meel uu ka dhaco laga tuuro, oo macnaha si khatar u dhacdo, oo macnaha wax macnaha riski aad u weyn oo magaalada baabi'in kara oo waddankooda dhibaato geyn kara oo 100-ka sane ee soo socda Soomaaliya saamayn kara. Waayo dowladdan waxaa la sameeyey 2006 bay effective noqotay, si kastaba ku timaado waa sheeko kale. Ilaa inta waxbaa soo kordhiyey, waxbaa soo kordhiyey, dad baa effort geliyey. Saaxiibnimo iyo jacayl ma ahayn, danaa jiray, danaa laynoogu yimid. Marka maanta meeshan ay marayso, haddii la dumiyo ama la burburiyo ama ay arkaan dadku macnaha dadkii macnaha effortka geliye ee ma garanaysaa sabab kasta ha u geliyeen, waxa weeye way adkaanaysaa dib in macnaha wax loo soo yegleelo. Aad bay u adkaanaysaa, waayo qof waliba wuxuu rabaa sida wadamada dariska aad doonayeen ee dhacday in la sawirtay Soomaaliya laba loo qaybiyey oo qaybna Etoobiya qaadatay, qaybta koonfureedna Kenya qaadatay. Aragtiyo badan baa laga qoray jaamacada Maraykana oo waxaa la soo jeediyey in Soomaaliya la qaybiyo. Dad badan baa ku dooday oo Maraykana. Waxyaabaha siyaasadda westernkana inta aan la hirgelin jaamacado yaa la geeyaa, jaamacadaha brofesoraha ka dooda aragtida ay rabaan iyo waa bini aadmi waxay jecel yihiin iyo waxay aaminsan yihiin. Maraykankana dad badan oo degan oo brofesoraha waxaa loo yaqaanaa inay yihiin Ethiopianist, Etoobiya taageersan yihiin oo masiixiyad. Marka khatarta intaa la egoo jirta in waddankii macnaha meel buur ah inta la keeno laga tuuro oo la riixo oo la damco in laga rido, arrintaas waa arrin aad iyo aad maaragtay u fiican in dadka Soomaalida fahmaan oo laga fiirsado. Oo haddii hadda waxba haddii la waayo de maxaa lagu dagaalamay? Haddayna Cabdishakuur hadda haddii wax la waayo maxaa la xukumaya? Hadda haddii wax xumaadaan, ninka wax xukumaya xagu joogaa? Waxa ma yaalaan markaa.
Si fiican.
Marka arrintan Sharcina ma aha, caqlina ma aha, xeer Soomaalina ma aha, diinna ma aha, dadnimona ma aha waxaa meesha ka socda hadda. Waddankana looma danayn. Nasiib wanaag waxaa muuqdaa dadka Soomaalida ee magaalada degan ama waddanka oo dhan ama ilaa iyo xitaa dadka waxay ka qayliyey waqooyi baa laga qayliyey, galbeed baa laga qayliyey, Kenya dadka degan baa qayliyey. Dadku way afajac baa dadku ku yaabay, dadku waxay ku yaaban yihiin maxaa siyaasiga Soomaaliga ah xafiiska labaad ee waddanka ugu sarreeya qofka joogay maxaa dhibaatadu ku igbaartay inuu ku talagalo inuu nidaamkii meesha ka jiray halis geliyo ama weeraro. Waxay la mid tahay dee adigoo reerkaaga hadda mindi la dhex gala intaad subax soo kacdo islaanta iyo carruurta.
Absolutely.
Marka mas-uuliyadda qofkii loo dhiibayba hadduu iyo isagii weerarayo oo macnaha uu dana gaara iyo sida la sheegaya dana shisheeye iyo waa mashaakilaad weyn. Midda kale, gabadhan hadda laga hadlayo anu maqaa wax ku dhacay ee dhibaatooyin badan baa jira. 700 qof baa dhimanaysay, 800 qof baa dhimanaysay, kumanaan baa dhimanaysay, gaajaa loo dhimanayay, kuwaa la kufsanayay, carruur baa la dilayay. Macnaha dhibaatadu way jirtaa. Macnaha gabadhan ma lama laha Soomaali iyo xuquuqda way leedahay, laakiin in dadka tacsidiisa macnaha laga siyaasad laga raadiyo oo durbaan laga tumo oo maa reer masaakiin oo macnaha iska degan Beledweyne oo aan dhibaataba cid ku hayn in dadka kale lagu diro oo ay qabqabsadaan dad masaakiin oo waxbaba u geysan oo macnaha waa waxyaabo fitna ah oo aad iyo aad aan u qurux badnayn. Marka akhi, waa ka baxaya. Marka waa rajeynaya in khayr ay noqoto, laakiin adduunka sida hadda meesha ka dhacday adduunka kama dhacdo, meel ka dhacday lama hayo adduunka.
Absolutely, aada iyo aad walaalkay, aada iyo aad mudan, aada iyo aad.
Marka Intaasaan khayr baan sugna insha Allah.
Aada iyo aad. Ummadda Soomaaliyed waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala, horey looma arkin sida walaalkay uu sheegay, gabadhan walaasheed hadday dhimata laba naharis, hadday nooshahayn Rooble waa lala hadlay. Gabadhan kiiskeedii inuu kala dhantaalo golaha amniga arrintan shaqada ku lahayd inuu kala dhantaalo daraaddeedii ayuu xilka ugu qaaday wasiirkii hore, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wasiirkii hore muxuu ahaa, wasiirkii hore amniga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Soomaali Maxamedey, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu wado wax tala oo dalkan iyo dadkan badbaado u ah ma ahan. Ummaddii tala waa ka diiday, si walba loola hadlay. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam adeer.
ما مقلزة اسماعيل.
Haa adeer, waa ku maqlaa.
ما شاء الله، ما شاء الله. اسماعيل، adiga iyo inta qofolka Soomaaliya oo wanaagga ka shaqaynaysa dhammaantiin waa idin salaama.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow, horey usii gudgalbal.
Barnaamijkina waa la socdaa, barnaamijyada sida badan 90% waan dhegeystaa. Wixii oo doodu ay ka tahayna marka qaarkood waa soo galaa, marna qaarkood waa ku jirta.
Si wanaagsan.
Aan usoo gudbo, aan usoo noqdo walaalkaygii iga horreeyey, waxyaaba aan ku khilaafsanahay oo xagga fakarka uu jiraa.
Maxaa ka mid ah?
Arrinta ku saabsan haddaan soo wadaa, arrinta ku saabsan horta anigu dana inaan galo oon dembi galo ma doonayo, laakiin wixii oo Rooble uu samaynayo oo ama oo dhacaya, waxyaabaha qaar inaan dhaho saas u ahay ama kan u ahay ma rabo, laakiin waxyaabuhu xagga oo nidaamka ah inaan fikirkayga ka tirsado diyaar baan u ahay, oo ku saabsan haddii Roble uu arrinta u ballan qaaday ay tahay Ikraan Tahliil iyo barnaamijkeeda inuu meel saaro, haddii uu barnaamijkaas uu yahay okay, oo kusoo dhaweynaynaa inuu meel saaro, maxaa yeelay dhiig baa
Meel saarideedii baa Ikraan Tahliil dalka loo burburinayaa?
U gaari marka.
Su-aashaas ka jawaab, ka jawaab su-aashaas. Dalka baa loo burburinayaa?
Laakiin wixii zaa'idka oo meesha soo galay hadda inuu wasiir xilka.
Waa
Horumarkeena iyo waxbarashadeena iyo nolosheena iyo dalkeena.
Adeer Ikraan, adeer Ikraan, dowladda Soomaaliyeed waxay go'aamisay kiiskeedii. Ikraan yaa u hiilinaya dowladda Soomaaliyeed? Madaxweyne Farmaajo iyo macal inta caafimaadka qabto oo miirkoodii tamaam yahay waxay rabaan inay Ikraan cadaalad hesho. Kooxdan ra-iisul wasaarahan la socotana waxay rabaan kiiskan inay duugaan oo dagaal ay kiciyaan oo arrintan ay noqoto meeshan fawdo inay ka dhacdo ayay rabaan. Dowladdu waxay rabtaa Ikraan kiiskan in la dhagaysto, bannaanka lasoo dhigo oo markhaati loo sameeyo, ummad lasugu keeno ayaa la rabaa.
Anigu Facebookan soo geliyey, waxaa dhigi mise waxa ay dalbatay hadday tahay inay la kulanto, ay meesha ka hadasho, oy guddiga amniga qaranka horteeda ka hadasho, hala dhegeysto.
Waa la diidan yahay. Midda la diidan yahay waa midaas ayada oo wasiir.
Fakarkayga waa qabaa, liiskan soo saaray waa oo mataqaanaa Facebookayga ku qoran.
Saas.
Laakiin waxaa waaye qaladkaasi waa qalad dhacaya oo in ay bil qaadato oo laba qaadato oo saddex kala qaadato, laakiin caddaynteedii la raadiyo. Laakiin hadday noqoto in oo la yidhaahdo xilkaa kaa qaaday, wiilkaasaa u liitay, wasiirkaanaan qaaday, arrin oo xoogaay mataqaana si meel u socoto ma tahay iyo xoogaay arrin oo xoogaay khaldan ayay ila.
Waa mahadsan tahay adeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaashay Hindo.
Niyo calooshaan xanuunaysa ka hor, laakiin Rooble wuxuu istaagaa mataqaanaa Sweden baan ku dacweyno waayo immigrationkina ku dacweyno, dhalashada laga ceshto waayo, wax kale ma ahno. Sababtoo eh Rooble asagoo nin Habargidira oo sacada oo mooryaanta Hawiye ee weliba kuwa Habargidir ah markaa kuu sheego waay waa intaan samaha. Waxaa dhici karta Sweden inuu inta yimid uu yidhahdo qabiilada yaryar aan ahay oo jooga qabiilka hooyadiis isku dhiib waa garatano, laakiin aniga inaan ka daba shaqeeyo inay jirto laasim. Aniga waddankayga inuu Rooble burburiyo ma rabo runtii, may fahamtay?
Waa gartay abaay, waa gartay.
20 malyan oo dada, 20 malyan oo dadaa meesha ku nool walaalo oo yatiima oo waxba haysan, intay aadaya? Waayo u burburinaa dalka.
Abaaye waa diiday wax walba loo sheegay. Ninka la yidhaahdo xalay Mahdi Guuleed iyo 20 wasiir baa u tagtay. Allaha al hadduu yahay, war carradaa iska yaray, war soo weysayso, war Ilaahay shaydaanka iska naar, war Rooblo waxaad u xanaaqsantaad ku tumanayso waa dal iyo dad waaye, waa nation waaye, waa qaran waaye. War qarankan meeshuu ka yimid waad la socota. War joogaa la yidhi, waxaa yimid ayadoo tii socota, waayahay buu ku dhihi. Markuu albaabka ka baxaba ninkii wuu isbedeli. Markaas ka bacdee waxaa dhacday maanta Qoorqoor iyo xafidahullaahu iyo Lafta Gareen iyo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale oo gurigiis jooga intuu ka dhuntay buu ninkii 30 jir 30 milyan haysta uu kaxeeyey buu yidhi, albaabadii jabsaday buu, wuxuu yidhi kaali waa ku dhaaranaya, ma garat?
Haye.
Dadkiina meeshay fadhiyaan oo madaxdii baa sugayso oo dhexdhexaad baa lagu jiraa oo walaalow maxaad tabanaysaa, war maxaa lagaa xalliyaa? Dadkii oo safarka yimid oo Lafta Gareen oo xalay kasoo kici timay waddanka Turkiga oo diyaaraddii rafaadkeeda aad ogta, isagoo daalan oo hurdo aanan soo gamcin buu arrintan darteeda u yimid, ma garat?
Sax waa.
Marka walaalay waa yaabnay. Ha, wuxuu isku darsaday sharcigii madaxweynaha, madaxweynaha awooddiisii iyo tii wuxuu rabaa baashi baarlamaankii iyo tii ra-iisul wasaarnimadii iyo tii wasiirkii, wixii dhan asigaa isku wato ahna.
Sheekadii ma wuxuu u maleeyay kubeerna Sacad wuxuu u maleeyay meesha. Meeshaas waa faraxsan yahay, waxa waaye kofiir Rooble asagaa fudud, asagaa baxaayo, wasiiradiisa ha iscaksilaano qaar waa ifahansamaan, halkaasuu ku dhamaaday Rooble, waa ifahansamaan walaalkayow. Mideeda kale waxaa waaye Rooble kolley waxay ila tahay uma malaynayo Sweden dambe inuu kusoo noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanaan qaadaa aniga inaana beena kuu sheegay, waa ifahansamaan. Ka bilaabataan kuri insha Allah Isniintaan kuri magaciisa saddexan inaan booliiska geynayo, ka dacweynayo, ka admeel garaynayo halkaas, ma ifahanti?
Absolutely.
Ballan waaye inuu wadankeyga uu rabo inuu burburiyo. Sabab ma wuxuu rabaa haddana saa dadka qaxooti inay noqdaan oo haddana soo qaxaan muu rabaa? Sabab wuxuu u yeelay waxaana dhan waxaaba arrintaa xataa Masraa ku jirto, ogow yaa Masarna lugay ku leedahay.
Waa Masar, waa Kenya, waa Jabuuti, waa safka horay ku jiraan saddexda dowladood.
Haye, ka
War gabadhii maba laga diidanaba. War gabadhii kiiskeeda sugaa la yidhi, waa lagu akrinayaa inaad adiga dishay iyo inay Farmaajo ku maqan tahay, inay Fahad ku maqan tahay.
Sax.
War jirub cakaaru imaana nisaaba caddaynaysa. War wax sugaa la yidhi, ma sugaayo buu yidhi.
Sax, waa ogahay, waa ogahay, 20, waa ogahay, waa ogahay, waa la socda arrinta, may fahamto?
Ka waran?
Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd inuu 18 u qabta, ma ahayd inuu soo dejiyo arrinta, may fahamtay?
Si fiican.
Wallahi Abu, waxaa jirtaa dee sida ku saa badan oo facsharka la soo saaray, miiska la soo saaray, sababtoo ah asaga Rooblaha laftigiisa lugta waa gelaysaa, waxa uu ka gubanayo waa taas.
Wax laga cararaya, waxbaa kiis baa la baabeynaya, sax waay.
Haa, runtii. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalow, Ilaahay hadduu yaqaano, arrintan ha laga soo afjaro, ha la soo facshiro, waxba yaan la isu qarin, ilaa waddankiina u gubanayo ma rabna annaga waddankeena.
Indoy. Maya, waa la soo dedejinaa, waa ballan insha Allah. Arrintan in wiigan gudihiisa laga dhigo ayaan codsanaynaa ka bulshada rayidka ahaan, insha Allah waa codsanaynaa wiigan hadda.
Haa, okay, sababta annaga u baahan inaan ogaano, aniga xataa walwalaan
Maya, wasiirka gaashaandhigga la sugaayey, qolada amniga, wasiir gaashaandhigga, wasiirka amniga, labadooda way maqnaayeen.
habeenkii filanaya.
Xundubey wuxuu ku maqnaa wadanka Etoobiya ku maqnaa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu ku maqnaa Turkiga. Kolba labadoodiiba insha Allah si deg deg inay u imaadaan waaye. Wasiir gaashaandhig inuu yimid baan umalaynayaa. Taliyayaashii ciidamada oo sida kan muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan asluubta iyo kan booliiska iyo kan hadda kusimaha NISA iyo kii hore oo NISA xilka laga qaaday iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, intaana loo baahan yahay, ma garat?
Sax. Ma okay waay, wallahi Abu, had sida quruxsaha badan ha yimaadaano, sababta waa ujeednaa waxa ninkan uu samaynayo. Ninkan waxa waaye garku wuxuuba taagan yahay oo waaba nin qiiqas ku qarinaya shacabkii. Mideeda kale fiiri, waxaan ka xumaa ma taqaannaa shacabkii Soomaaliya joogay waxay fiirsanayaan, waxay dowladda dhammayda waxay noqotay filin la fiirsanaya noqotay. Fiiriya, waxaa la raadinaya xagee ku dhamaanaysaa, finaalka waa halkee.
Aad ba umahadsan tahay walaashay macan, jazaaka Allah. Hindoy, ay Hindo, aad iyo aad bay umahadsan tahay.
Hayo, salaamu calaykum.
Soomaaliya, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan baaqo diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, kiiskan inuu soo dedejiyo. Jaale madaxweyne, kiiskan soo dedeji, waxba dib yaan loo dhigin. Ma gaari karno 18, ma gaari karno 20. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa haddaan nahay bulshada rayidka Soomaaliyeed, bal Rooble xiiradan dhexdeeda laga celinaayo kiiskan Ikraan dhegaysigiisii waxaan codsanaynaa in la soo dedejiyo, deg deg kiiska in laga dhigo. Maxaa yeelay middan oo kale markay dhacdo waxaa muhiim ah. Asalaamu calaykum walaashay.
Asalaamu calaykum.
Nadiifo Qaran, soo dhawow walaal qaali ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan dhawahay walaalkay, aad baan kuu salaamaya, barnaamij fiican.
Waxaa socda seed u aragtaa? Bal fikirkaaga ka dhiibo marxaladan cakirin oo lagu dhex jiro dalkeeni.
Wallaahi niyo horta marxaladan cakiran waa midda aan ugu wada jeedno, laakiin masiibadayna haystaa waxay noqotay dee 30 sano baynu horta dad burburayo maskaxiyan iyo maaragtay meel walba ka burburaan noqona. Taas waxay keentay marka in laynaga faa'iidaysto, in maaragtay cadowgeena uu waqti badan helo oo jaanis badan inoo helo oo inaga galo weliba meelihii muhiimka ahaa oo ah qofka aynu xilka u dhiibano ama qofka aynu aamino, sababtaa meelaha keliya ee waddan markii la rabo inuu yanba kicinba laga fariisto bay naga fariisteen. Arrintan marka anigu waxaan u arkaa arrin gacmo badan leh. Adna waa ogtahay, adna waa ogahay hawsha meesha ka jirto, laakiin waxa ugu muhiimsan oo hadda ay muhiimaddu tahay, sidee waxaa la yidhi xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Waxa keliya oo muhiimaddahay waxay tahay, war sidee caqabadan hadda taagan looga bixi karaa? Waxa keliya oo looga bixi karo aniga ii muuqda waxay tahay horta kow, in sharciga lagu dhaqmo. Labo, arrintan buuqa kicisay ee hadda muuqata in ay siyaasad cad iyo arrin qaranka in meel kale markii laga galo la waayey ama meel walba laynagu fiiriyey, maantay noqotay tiirka la cuskado. Sida hadda aad sheegaysay baan kugu raacsanay oo ah inaan la sugin muddada la muddeeyey, xataa haddii kiiska wax ka dhiman yahay, in inta lahayana la soo bandhigo.
Inta kalena la caddeeyo, la dhaho baaris bay ku jirtaa, markay soo baxdana waa in la soo socodsiin. Laakiin arrintaanu meesha keliya ay ku banjari karto, maaragtay, dalkuna ku nabadgeli karo, waxay tahay arrintan oo la kashifo. Sababtoo ah aniga waxaa ii muuqata arrintan in wax jiraan oo waxaa jira darteed si arrin loo baabi'iyo, qof dhiiggiis loo qariyo, dalka loo qarbudo, tiirna looga dhigto qof laba dhinacba laynaga gubo, marna dhiiggiis qof oo la qariyo, marna dalkii lagu sii qaato lugaha, marka saddexaadna aynu noqono dad gumaysi galay. Si arrintaa marka looga badbaado, dowladda iyo xukuumaddeeda iyo wax kastoo iswato arrintaas ay ku shaqa leedahay, siba madaxweynaha iyo sirdoonka, in arrinta maaragtay ay soo dedejiyaan, sababtoo waa khatar waddan maanta si gorgortamayo oo sirdoonkiisa maanta uu xoog la saarayo. Weligay ma arkin, adduunkana kama dhacdo.
Absolutely.
Ummaduhuna maanta waabay nala yaabay. Marka waxaan nasiib darrada ila haysay ka mid tahay waxa laynoo adeegsada ama meelaha fadhiya ama intaa xataa wax soo qoraya ama wax laga yaabo keenayana waa dadkii aynu aaminay. Marka innaga waxay nala gudbo inaynu Ilaahay barino. Qof kasta oo masiibay nagu haya isagay la rogmanaysaa, sababta haddaba Ilaahay intaasoo dhan ducadeeni iyo mid miskiin oo dulman baa Ilaahay intaa inagu soo gaarsiiyey.
Bruno Hussein.
Haddana kollay ummad Ilaahay ma halaago ilaa iyadu gacmaheeda ay isku halaagto. Marka waan rajaynaa inay arrintaa dhammaan doonto, laakiin waxay noqon doontaa, iga qor, maanta waa maalin Ilaahay, Ilaah baana iga hadlinaya. Arrintaan waxay noqon doontaa mid dalka Soomaaliya kor u noqota, taariikhdana ku gasha, nabadda uu ka qaadana mid dambe oo soo noqota inay kor usoo ay noqoto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan dhammaanteen wada ogsoonahay muddooyinkii lasoo dhaafay dhowrka cisho lasoo dhaafay dalka inay ka jirtay.
Cadowga dhanna uu ku burburo, ku baabao. Taasay noqon doontaa insha Allah. Gabadhaasuna ay cadaalad hesho, dalkuna meeshuu ku nabdoobi lahaa ay hesho. Balaayo kasta oo dalkan musiibo ku haysana Ilaahay banaanka ku keeni lahaa. Marka madaxda waxaan aad ugu hambalyeynayaa ciidanka Soomaaliyeed baan aad ugu hambalyeynaya. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhalinyarada maanta haysa dowladnimada haysa ee ciidanka madaxda u ah ee u istaagay in iyagoo dhalinyaro aanay ku noqonin siday ahaan jireen, because iyaga maanta quruxda ay haystaan ma haysanayaan. Waana ku bogaadinayaa, waxaana leeyahay ha ka noqonina meeshiina. Maanta iyo shalay isbarbar dhiga. Kuwo badan oo idinka horreeyey oo idinla mid ahaa oo lala gooyey maanta xaggay joogaan? Fiiriya, idinkaa dalkii maanta ciidan badbaadiya. Ku dayda Turki. Waa ogeydeen sidan oo kale waddan aan la isku dayin oo xoog leh ama la ogyahay inuu khayraad leeyahay oo aan la isku dayin adduunka ma jiro. Nin walbaba ninkuu ka caqli badan yahay ama uu dhulka la geli karo adduunku wuu aadaya. Marka isku daya, dhalinyaradii shalay Turkiga badbaadisay baa idinkuna maanta noqoteen, dalkiina idinkaa u istaagteen. Waxaa ilaa hadda lagu taagan yahay oo lala yaaban yahay oo meesha laydinka filaaya aadi waayana waa idinka. Aad baan ugu hambalyeynayaa nin kasta oo ciidanka ku jira, hadday askari yahay iyo hadduu uu mid madax u ah yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ina siiyo, balaayadan socotana Ilaahay uu banaanka keeno insha Allahu tacaala, dalka iyo dadkana. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxba ha ka gabanin markaan, wax tanaasula iyo wax qancina iyo wax maaragtay dulqaadashaa ku kaaranay arrintan. Si alla sidii dalkan uu xornimo ku qaadan karo garabkaagaa la taagan yahay aadaan leeyahay.
Sida ku cad
Munaasabad.
Haddaan soo dhawaadna aad baan
Jazaaka Allah khayra jazaa, walaashay qaaliga ah, Ilaahay ajra kaa siiyo. Waad mahadsan tahay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan baan ku leeyahay, Nadiifoy. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, Ra-iisul Wasaare Rooblow, waxaan rabaa inaan ku su'aalo, kolba waa i dhegaysanaysaa, waad ii jeedaaye, niyahu nin cadaaladda jecel haddaad tahay, waddankan wax badan baa ka dhacay. Haddiiba cadaalad aad u hiilanaysid, abwan live aan ku jiraa, ma la socotaan?
Halo. Halo.
Live aan ku jiraa, live, abwan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha dalkan dad badan baa dhibaato loo geystay maalmihii u dambeeyey. Saad la socotaan, wiilal yar yar oo Muqdisho ka baxay meel la yidhaahdo, wiil yar ka mid ah intii la qabtay oo video laga duubay oo indhaha laga soo bixiyey, oo indhaha isagoo nool indhaha laga bixiyey, markaas kadib jirkiisiiba cad mar la jaray. Waa wiil yar oo arday ahaa.
Ma garat? Ra-iisul wasaare, toddobaad kama soo wareeginin dhacdadaas foosha xun waxaa geystay dad adiga kuu dhow, rag adiga aada iyo aad haddaad ugu xirantay, sida Mahad Salaad iyo wax lamid ah iyo Cabdiraxmaan. Raggaas rag ay ilma adeer ay yihiin ayaa wiilkaas yar wax bini aadam daawan karo haba yaraatee ma ahan. Laa ilaaha ila Allah, isagoo nool, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo ashaadanayo oo nool ayaa gabal gabal loo kala jarjaray. Asagoo nool baa nafta silaca looga qaaday. Ra-iisul wasaare, dad adiga aada isleedihiinoo ama qaraabo aad tihiin oo adiga kula abtir ah ama adiga saaxiibo aad tihiin ayaa wiilkaas yaroo saqiirka 17 jir, 16 jirka ah qashay. Ma garatay? Dad baa jid loo galay oo la laayay, askar dadba oo tiro badan iska socdo oo magaalo ka baxay ayaa jid loo galay oo la laayay. Isla deegaankaas dad bay ka dhasheen. Ma garatay? Nin baa xabsiga ku jiro, nin wasiir ah, howlaha guud ahaa. Haddaad cadaalad u hilinayso, kaas loo dilay yaa Cabbaas Sheekh Siraaj oo ifka hal cunug ugu tagay waa la dilay. Dadkii way joogaan. Hadday cadaalad jirto, nin noolba basiin lagu belbelay oo la gubay. Ma garat? Gabadhan walaasheeni ah, kolba dadkaas wax fadli ah oo ay dheer tahay, walaqad karamna bani aadama bay ku wada jiraan. Ma garat? Dadkaasoo dhan bay cadaalad u baahan yihiin mooye Ikraan keligeed cadaalad muu baahno. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa adeerow gacliw, dalkii dadka u xanaaqi, dalkan iyo dadkan ha u xanaaqin. Ma garatay? Carruurtaada u xanaaq, qof kale walaalkaa u xanaaq, shaksi u xanaaq, laakiin dalka Farmaajo u xanaaq haddaa rabtid war, laakiin dalka in la qaato, dalkan dhib baa loo soo maray, geesiyeel fara badan baa qabri ugu jiro. War dalkan aan badbaadino oo qaado ummadda Ilaahay waanadeedii qaado. Ha noqonin dhagax meel yaalle. Nin Ilaahay yaqaan haddaad tahay, dalka la badbaadiyee. War sidaan ka joog si ma ahane. Madaxweyne Maxaa Abdullaahi Farmaajo, dalka sidaan ha ku fiirsanin. Kiiskan haddii gabadhan arrinteedii uun xanuun ku hayso Rooble, waan idiin baryaynaa ee usoo dedejiye, ha loo soo dedejiyo, wasaaradaha ha la waco, war shirka ka soo hormariya, shirka soo dedejiye. Beri waa Jimco, Sabti, Axadba, si guddiga amniga la isugu keeni lahaa shirkooda aad ugu baaqi lahayd. Madaxweyne, bilaxsaanig intaas sameey. Waxaan rabaa inaan ambaareeyo kuwa aniga tolkaygii ah, meel adduunyada ay u socotaba aysan war ka haynin, oo maanta intay hoteel ijaarteen, maanta intay hoteel ijaarteen, falkii foosha xumaa ra-iisul wasaarihii ku kacay ku taageeray. Waan ambaaraynayaa anigoo magaca Koonfur Galbeed ku hadlayo, anigoo shacabka Soomaali reer Koonfur Galbeed magacooda hambaarsan, anigoo ah gurmud qaran, anigoo dowlad goboleed Koonfur Galbeed magaceeda ku hadlayo, waan ambaaraynayaa. Adduun iyo aakhiro waxay kala og yihiin haba yaraatee ma laha. Adduun iyo aakhiro waxay kala og yihiin haba yaraatee ma laha. Dal iyo dadna ma matelaan, qof wax ka dhegaysanaya haba yaraateena ma jiraan. Waa kuwo dalkaas dhiiggiisii, dadka ku nool dhiiggoodii iyo dhacaankoodii horay ugu soo dhergay waay kuwa maanta shiray sheegtay Koonfur Galbeed ee idaacadaha laga soo sii daayay. Waxaan leeyahay warkoodii waxba kama jiraan, waa beenaalayaal. Waa Ma garatay? Qofka markuu yaqaano mawjadaha furan iyo xaaladaha jiro, markay wax ka fahmi karaan bay ka hadli karaan, waxba kale ogo. Ma garatay? Koodii waxgaradka ahaayoo wax fahmi lahaana ilbah, yani muxuu ahaa, xaasidnima qulubta kaga jirto. Nolol Soomaali inay noolaato iyo inay baaba'daba isugu mid waay. Ma garatay? Gadaal markii loo raacana waxayba si toosay u taageersan yihiin argagixiso, argagixisay taageersan yihiin. Waxay la xanaaqsan yihiin oo ay duurka ugu jiraan oo ganfuurkooda u taagan yahay, oo hataa qaarkood kuwa maamul goboleedka ku jiro oo qaar wasiiro ah, yaa qaar wasiiro ah oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ku jiro, waxay carada ay dareensan yihiin, ay la caraysan yihiin. Runtii xaqiiqda argagixisada markaan ka hadalno, waxaan leeyahay warkoodii adduun iyo aakharo wax laga qoro haba yaraatee ma jirto. Aniga af ku dhigtay ka gurmud qaran ahaan, waxba lama weydiinayo, dad wax kale ogna ma aha. Ma garatay? Wax ra-iisul wasaare lagu taageero dalka Soomaaliyeed ha baaba'o, ha la baabi'iyo, ha la iibsada, ra-iisul wasaaraha ku taageernay, ku taageeri mayno. Bulshaweynta Soomaaliyeed waan ka raaligelinaya meel walba ay joogaan, dad iyo dibidba raalli ka ahaada. Kuwaan anaa u fayow, kuwaan anaa miir u qabo, kuwaan anay tolkayga yihiin. Waa Koonfur Galbeed waayo. Ma noqon doonto Koonfur Galbeed ba sabab u noqotay Soomaaliya baabi'inteeda. Cidaan ka yeelayn hab yaraatee ma lahan. Ra-iisul wasaaraha dariiq khaldan buu maray, Ilaahay soo hanuuniyo. Dariiqu uu marayna midaan la marayna ma ahan, midaan raalli ka nahay ma ahan, midaan raalli ka noqon doonana ma ahan. Haddii Ikraan kiiskeeda uu yahay ra-iisul wasaaraha wuxuu la hooyan waayey oo cadaalad raadinayo dadka basiinka lagu gubay iyo kankaska loo dilay iyo ninka wiilka yaroo 10 iyo dhowr jirka ah oo xubnihiisa la jarjaray asigoo nool, haddaad video u baahan tahay waa kuu keenin ra-iisul wasaare, gurigaan kugu keenaynaa. Dad la yaqaano ayaa mishinkaas sameeyey, rag adiga kugu xiran ayaa sameeyey. Ma garatay? Hala raadi maadan dhihin. Salaamu calaykum Faadamoy. Hallo, Soo dhawow Faadamo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Maxaa waaye, Xamar wadankiina waa la iibsanaya, waadna joogtaane, wixii dhib loo ka carada kama jirta miya?
Wallahi waa la wada jiifa, laakiin waa la kici doonaa, ku soco. Waa yaabanahay anaga, yaab iyo makaaga nagu dhacay.
Gurmad Qaranow, adiga iyo reer Gurmad Qaran waa idin salaamaya. Waa anigoo ah Faadimo Wadani, aad baan idin salaamaya, salaan qaali ah. Reer Gurmad Qaran oo dhanna waan salaamaya, meeshaad ku wada egtihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyaa idin leeyahay dhammaantiin. Halkan waxaan rabaa inaan saaxiibaday ka salaamay intaanan u gelin dhibaatada waddanka ka jirto. Xasan Caynaashe iyo Hana Saalax iyo Farxiye iyo Ismaaciil iyo waa salaamaya, iyo xildhibaan Ismaaciil hadda aan leenka ugu jiro, waan salaamaya, salaan qaali ah. Intii aan ka tagayna iga raalli ahaadeen, iyo ninka la yihahda shacabka raadiyo Soomaaliya, Radio America, waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan u gudagalo su-aal baa waxaan rabaa horta kow inaan ku weydiiyo Gurmad Qaranow. Intuu ra-iisul wasaarahan ahaa, inta dhib dhacday ayaa waxaan rabaa inaan mid ku weydiiyo, shacabka Soomaaliyeed aan maqashiyo dhagahooda, reer Muqdishona ay markhaati ka noqdaan. Waxaa weeye, waxaa dhacday dhibaato gobolka Geda ka dhacay, in lasoo kusoo duulay, in eber dad laga dhigay, in 15 qof oo hal faamili ah hal meela lagu wada duugay, in diyaarada habeentay imaadeen eber lagala dhigay. Maxaan ku idhaahdaa, inay rag kale la laayay, in lix saraakiil ah oo saraakiisha qaranka ah hal maalin ah hal meela lagu dilay, dadkii lagu dilayna la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel la leeyahay. Kamuuna hadle, shaati cad iyo maaragtay iyo dhar cadcad buu intuu noo soo xirtay buu noo yimid, asagoo aad moodayso inuu hambalyeyn hayo. Habeenkii adigu laba habeen kadibna sideed wiil oo saraakiil ah oo asaga waardiyihiisa oo usii gogol xaarhaya imaashadiisa ayaa hal meel la dhiga. Kamuu tacsiyeynin, kamuuna ooyin, raggii dilay awa muuna dhixin. Raggaas habeen laba beri ka hor kuwii dhintay iyo kuwii habeenkii isaga ah meesha la dhigay jiiq kamuuna dhixin.
Wiil waxaa jiray lagu dilay asagana, maxaan ku rahdaa, gobolka Galmudug, kamuuna tacsiyeen, kama hadlin. Wiilal yaroo dhalinyaro oo iskuul loo furayay oo tegay oo raggii baabuurka kala tegay la yaqaano, oo ninkii darawalkaa uu nool yahay iyo rag dad kale oo ayagaba lugahooda ku baxsaday ay sheegahayaan hebel iyo hebel baa dilay la leeyahay, ma uu soo qaban, kamuuna hadlin. Kuwii Xamar lagu laayay kamuuna hadlin. Kuwii Shabeelle lagu dilay oo maxaan ku rahdaa AMISOM ay dileen, saraakiishii AMISOM baa ii imaaday oo waa u hambaliyeynhaya, wuu hambaliyeeyey, kama tacsiyeynin. Wixii dilay hala keena muusan dhihin. Dadkii laayay lama soo xirxirin. Maalin walba dhibaatada ka socota Muqdisho gudaheeda, gabdhihii daaqadaha laga tuuraya awal lama dhihin. Gabadh keligeed, hal gabar ah, maxaa qaran dhan oo meesha i aaday inay dhimatay, inay nooshahay, inay wax kale tahay, inay dad kale u shaqaynaysay, inay fara kale ku jiraan, inuu asagu, maxaan ku rahdaa, laftigiisa uu asagu adeegsaday wax asagii baa hadda dembigii dhan asagay dib ugu soo noqotay. Ra-iisul wasaaraha maanta dadkiisa shacabka asagu ra-iisul wasaaraha u ahaa, maxaan ku rahdaa, gurmad qaro oo diyaaradaha intii lala dhacay, ninkii diyaaradaha la dhacay horta meel ayaa horta ninkaan aan u bixiyey taakayga waxaa la yidhaha magaca la yidhaahdo wax ila meel dhigaan la reer nabad iyo nolol waa ila qaadan lahay taakayga. Gobolka Gaduu tegey gurmad qaran oo gobolka Gada markuu tegey, diyaaradda markuu ka degay oo wallaahi ah wuu baxay ciidanka intuu gobolka Garbahaarey joogto yuu rabay inuu intuu uu ogaado uu Axmed Madoobe u gudbiyo uu yidhahdo intaasay haystaan, waryaa macallimo waa soo daynayaaye, guruub ha ka dhigto, ha kaxaysto. Waa aniga opinionkayga waxaan ka hadlaya, banaankaad ka taha gurmad qarno, waa kaa raaligelinaya midda iyada ah. Wax wiilasha iyadii meeshii bay ku xila fureen, sidii iyada ahayd baa gobolka gudaha loogu geliyo, ugaaskii iyo waxgaradkii iyo dadkii maarata oday dhaqameedyadii isha xildhibaanada gobolka Gada meesha u yimid, xulniinkoodii iyo hawlihii oo dhan si loogu soo dhaweeyo, sharaftii lagu soo jaajuumo, oo ay dheheen xilcano ku furan intaasoo nin. Wasiiradii la socdeen waxay dheheen hanugu ceebayna, shacabka waa noo taagayaana dee. Horta waxaa weeye ninkan waa nin noocaas ah, fanaan, sargaal, askari, qof shibil ah, qof kastoo tegey meel uu tegi jirayna lugahaba muuna gelin. Aafo uu soo wado kow taasaa ka ahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, maanta hal qof ah iyo nation dhan mid ka fudud mid qaata. Ma waxaan qaadanaa ra-iisul wasaarihii aan shala u sacabka tubnay oo 3 months Farmaajo aan lahayn kula soo koolanayaa wuxuu keenay ugetina oon gabdhaha salaamaynin, maantana meeshuuna dhigaad arkaysaa. Ma waxaan u dhimanaa nation dhan u dabagedinaa, u rafaadnaa, u dhimanaa hal gabara oo maanta siyaasadda laga leeyahay aanan ogeyn, oo dembiga ay gashay aanan ogeyn, oo waxa iyadu ay tahay aanan ka warramin, oo ciday u shaqaynaysa aanan ka warramin? Miyaan qarankanagii dhammaa u duminaa mase qofkaa fudud? Anu waxaan qabaa, my opinion, reer Muqdisho dhibka adigu idinku dhacaya maanta. Hadduu Habargidirna ay qoryo qaataan oo ay dhahaan wiilka iyaga, Abgaal ay qoryo qaataan oo ay dhahaan wiilasha iyadii kala loo socdaa, oo qab isku dhahaan, ama gabadhaa reer kasoo jeeda qab isku dhahaan, horta intaasoo wiil baa dhiman hayo, gabadhaana keligeedna weeye, geerina weysweys. Waxaa weeye oohinta orgeedka weyn. Reer Muqdisho aniga waxaan leeyahay, qabiil waa isu dagaalanteen 30 sano bay Soomaali iyo caddaan isu fiirsan hayeen, laynka dhex kalluumaystay. Nin caddaana hadda kahor wuxuu yidhi Xamar kornay ka dhisantay, waad arkaysaan hoos maxaa ka ogtay. Idinkii baa laynku maqan yahay, idinkii baa wada dhiban, idinkii baa cadowga ku soo fulay, idinkii baa weli ree hebel taagan. Haddii maanta lainka soo dhexbaxan, eber baad iska dhigaysaa, eber ayaad iska dhigaysaa. Nabad baa waxa naaska nuugay. Nabadi waa nabadgelyo, nabadi waa barwaaqo. Wakaasaa lafta gareen maanta gobolkiisii xilaac baa ka baxahayo oo wuxuu New York buu mar dhow la tartamahaya. Waad arkaysaa meesha la yidhaahdo Puntland inayna, maxaa ku rahdaa, balaayo ka dhicin buu ninkaas usoo safraayo u imaadaa. Maanta markuu xilka soo dhamaysta uu imaanaya, Xamar buu soo noqonaya. Nimaan idiin riidoonin uuna idiin rabin. Ninkaan la yidhaahdo ra'iisul wasaare, dadka shacabka in laga qabto ayaan codsanaya. Waxaan codsanayaa shacabka faa'iido uma soo wado maxaan ku rahdaa, dowladdiina wuu qarribay, qarannimadiina wuu dhacay, wuu kufsaday. Maxkamad ha la keeno. Annagii madaxii baa na xanuunay, ma shaqaysan karayno, qurbaan joognaa, dhiikar baa nagu dhacay, meeshaan rajadii waddankanaga kasoo ifahayo dhan buu yuuna afgooyey. Ninkaan waddan kalu u shaqaynayaa, ninkaan hay-ado kalu u shaqaynayaa, ninkaan qaramo kalu u shaqaynayaa, ninkaan hawlo kalu ku Socdaa ninkaas Soomaali maaha. Waxaanan leeyahay qofka loo dhiiban haya xilka Soomaalinimadiisa iyo qaaligiisa dib ha loo eego. Ninkan qof kastoo dhan oo Soomaali ahoo imaado inuu saa wax u casuugo, wax daldalo unbuu rabaa. Nin haayad usoo shaqayn jiray iyo nin food baan kasoo shaqayn jiray iyo nin maxaa ku rahadaa goono jiri jiray, intaa nagala ilaaliyo. Allihiin allaha duuyo. Maskaxdii baa ebarna noqotay, madaxii baa na karay, dadkiina gudaha ku jiro waxa dhibadima haysta. Markaa dadka soo wacda waa ka innaga alxamdulilah nimco iyo barwaaqaan ku jirnaa, annagina miidii baan ku waalano, madaxii baa na qarxayo. Maanta telefoonkayga malaha 200 oo kool baa igu soo dhacay. Saa loo wadariye, maxaa dhihi soo dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Anima aniga Xamar baan joogaa, waa maya. Waxaa weeye waxaan idin leeyahay baabuurka gebiga ka dhacayo wiilka uu hadda idin tusahayo camal baa taagan. Haddaad rabtaan gebiga inaad ka daadataan, wallaahi gebigaad ka daadataan. Wadamada annagu aan ku noolnahay weyga looga nool yahay ayaan idiin sheegaynaa maalin iyo habeen. Haa, habar jirtay oo baraf dhex joogto, war barafkeena anaa kasoo cararaana u baahan. Dibad wax idinka yaalla ma jira, nimca iyo barwaaqaad haysataa. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, ciil waxaa qabo, ciil waxaa qaba ninka dibad ku nool. Ninka qurbo ku nool baa maanta ciil qabo, nabaadiino iyo khayrna waxaa qabo. Waxaan ku rahdaa ninka dhulkiisa hooye ku nool. Maanta nabadgelyo waxay idinkugu jirtaa adinkoon xabad dhacaysana maqlaynin, dhib idinku dhacayana maqlaynin. Subaxda intaad ka dhahdaba ay bayaanyadaadi iyo bajiyahaaga iyo adduunkaaga carruurtaada usoo gadata, canjeerada u dubata, nabaadiina halkaa kala joogto. Muxuu kuu qabanayaa Rooble maanta? Hadduu Abgaal iyo Habargidir isku diro, maxay kuu qabanayaan? Boqolaal wiil baa joogta ka soo joogaysa 1991 ilaa hadda. Ma daashaan miya? Ma xishootaan miya? Guryaha markaad dhisanaysaan waxaa maqla markii guriga dhulka la faaqahay inay dad soo baxayaan. War maadna Ilaahay ka xishoonaynin? Ma waadna adigu xishoonaynin? Reer hebel soo kama dhirataan, reer hebelkaas soo kama dhiragtaan. Dadku waa dhargaan. Dadku waxaa weeye wadamo badan baa adinkoo kala noqday, haddana ka waantoobay, wadankooda dhisanhayo, carruurooda iskuulle u dirsaday, dad ilbaxay. Reer hebel baad ku haysaa maantana, reer hebel baad u xiiqantihiin. Haa, ra'iisul wasaaraha nin baa, ra'iisul wasaaraha waa qayaanoole, wuuna na qayaanay, waa qaa'imu waddan wey. Dhulkii buu dhacay, dadkii buu dhacaya, dadkii buu rabay inuu kala iibiyo. Hadda wuxuu keenayaa 30 kun, 30 milyan haysto, 10 sanana magaalo joogo, asagaa tuug ah. Anigu waxaan qabaa, wallaahi oo bilaa wallahi, waxaan qabaa ra'iisul wasaaraha xabsiga in lagu tuuro sida ugu dhaqsaha badan. Moor uu sii joogo waa more damage, more damage we can't. Annaga 30 sano baan xanuunsanaynay, xanuun uma baahnin. Gabdhahan Xamar joogo masaakiinta rayadka oo caruuraha dhalayo, midda foolanaysa, midda umusha ah iyo midda gurguuraysa oo curyaanka oo qalka eber ka dhigayna, dhib iyo qax dambe tabar uma hayaan. Nimankan qoryaha iskugu faanahayo oo caraqa soo cabay ha ku sii daynaa. Marka dowladdana waxaan leeyahay iyo saraakiisha iyo wasiiradana waxaan leeyahay, ninkaan naga qabta, ninkaan xira, ninkaan daawuu qaataa, silib buu ku xirnaan jiray baa lagu xanuunsanaa. Daawada markuuna qaadanina saan uu samaynaya, markuu daawada qaatana hadda waa kan indhihii baa banaanka yaallo, qof noolna uma eko. Ninkaan hala qabta. Nin Xasan Cali Khayre la yidhahdo oo laxanka noo garaaci jiray kaartiisaa nagu dhacday. Wallaahi oo bila oo tallaahi waxaan isu muquurin inuu nin kastuuma u xiro iyo inuu dowlado u shaqeeyo iyo inuu yidhahdo gabadhii raax la keeno iyo inuu dowladda ku dhex dhaco iyo meelo aan la taabanin. Dowladda meel aan laga taabanin baa jirta, meelahaas inuu farxa la galo oo niman shibirahoo dowladnimo waxba ka aqoon uu lugaha la galgalo. War waddanka khatar buu ku sugan yahay. Waddanka waa in la qabto markuu qabasho le in la qabto. Hadda hadduu wasiiro kale sii taataabto danna ma loo sii aamusnaanaya? Ninkan ballamuu soo qabsaday, ballamaha uu soo qabtayna wuxuu u shaqeeyaa waa Imaaraadka iyo UK iyo waddankan aniga dariskayga iyo saafulustaan idinka dariskiina. Intaasu wuxuu uga soo qaatay few million. Wuu baahan yahay ninka. Food bank buu ka shaqayn jiray ninka, boonooyin buu soo jiri jiray ninka. Haddaan la qabanin, ninka haddaan la qabanin, gabadha ayada ana sida ugu dhaqsaha badan faraha laga hayo aan banaanka la keenin. Rag badan oo qurqurux badan oo maanta ay Soomaali ku naaloonayso, future cusubna waddanka u ah oo futureka waddanka baa duugaysa. Haddaan ninkaan la qabanin oon dadka la kala qabanin maanta, gabadha reerkoodina aan la qaboojinin, ninkaan reerkiisana maxaan ku rahdaay ayna qabsanin, ninkaan faraha la orordahayo, reeraha xilalka uu ka qaaqaadahayo, 4.5 baa wax lagu qaybsanhayaa uu faraha kula jira aan laga qabanin, meel xun oo hadhow aan laga qaban karin bay ka tegaysaa. Dowladda waxaan farayaa, anigoo weliba codsanhayo oo hooyo Soomaali oo qurbaha ku dhibaataysan ah, in intuusan ninkaan intaa dhaafin alamtaruu soo dhaafa maanta, alamtaruu soo dhaafo oo weliba wuu xanaaqayo, wasiiradii buu laqayaa baa layidhi, oo xildhibaanadii buu cunayaa baa layidhi, oo intaa wuu hadiyaabayaa baa layidhi. Ninkaan qumbaha la soo siiyey oo sixiran, horena jug kale u qabay, ha nagala qabto. Intaasoo naga baxaya. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato.
Jazaaka Allah khayra jazaa.
Ilaahay sharta sharta.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaashay macaan, aad bay u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii baaqaygii waxaan baaq u dirayaa wasiirada mudane ra-iisul wasaare Rooble.
Wasiirada nimiyahow, kol dad Soomaali baa tihiin, arsaaq iyo risqina Ilaahay baa bixiyo. Xukuumaddan kolba hal sinaad la shaqaynayseen. Ra-iisul Wasaare Rooble kii hore ma ahan. Dalkiin intaad u danaysaan, nin walow meeshuu joogo iscasil, iscasil. Haddii nin Islaam aad tahay, xilkaan iska casil, xil waa lagu siinayaa. Haa, tali nasiib live aan ku jira, mala socotaana? Haa, live ku soo dhawow, soo.
Dalka wax ka jira waan u jeednaa. Waxaan kuu sheegayaa marka qofba qof baa lagu bedelayaa la yidhi, dadka difaaca ku jira yaa lagu bedelaa? Taas Rooblama is weydiiye.
Waa gartay, waa idinkaa, idinkoo difaac ku jiro cidda idinku bedeli lahaa, waa gartay.
Muhiimadda marka muhiimadda
Sax.
Marka dadka difaaca ku jiran wixii, anugu warka sii badi maaye, dadka difaacyada ku jiran wixii lagu bedeli lahaa goorba Rooble waa u diyaara isleeyahay.
Kenyaan baa laidinku bedelaa, Kenyaan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Jabuutiyaan. Ku soco.
Marka waxaa waaye dalkan meel fogow ka imaaday, dhibaatooyin kala duwana lasoo maray. Marka maanta ay wax walba laga kabsanayana in dib loo celiyo waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa baaqan meeshaan ra-iisul wasaaraha u marsiinaa waxay tahay askarta difaaca ku jirto, difaacaya dalkooda, cadowga hortaagan sida argagixisada Al-Shabaab iyo wixii la halmaala, wixii lagu bedeli lahay inuu soo diyaariyaa laga raba.
Wallahi waa xujo aada u weyn, aada iyo aad. Sax waay, aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad. Taliyaha aada iyo aad buu mahadsan yahay, waa abwaan waaye. Ninka maalin walbaad ku raaxaysataan waaye, codadkiisii iyo wacyigelintiisii oo habeenii maalin u taagan. Ilaahay hanoo xifdiyo insha Allahu tacaala, Ilaahay towfiiqan waafajiyo, dalkeena Ilaahay hanoo badbaadiyo. Soomaali meel walba ay joogto dalka usoo duceey insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo cid alaale ciddii ay qusayso, mudane madaxweyne, kiiskan gabadhan hala soo dedejiyo, kiiskan gabadhan hala soo dedejiyo oo dadkan kiiskan hala kashifo gebi ahaantiisaba. War dalka iyo kiiskan dalkaa darana, kiiskan hala kashifo. Ra-iisul Wasaare Rooble wax uu sugi waayey baa jiree, imaa saaxiibadiis inay kiiskan ku jireen, imaa xafiiskiis inuu ku lug leeyahay. Wax buu qarinaya ra-iisul wasaaraha, wax buu sugi laayahay. Ilaan 18-ka bisha ayaa warkaan ayaa la bayaanin lahaa baa la yidhi. Kiiskan hala soo dedejiyo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin insha Allahu taala. Ilaahay kheyr haqi diro. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ugu dambeyntii ragga dadaalada culculus wado, kolba mucjiso rabbaani baad la kulanteene, dalkiina dadkiina u dulqaata. Madaxweyne Qoorqoor, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, hadduu Ilaahay ku roon yahay Mahdi Guuleed iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dalkiini waay waxaad usoo jeedaan iyo Guddoomiye Muudey, bal u dulqaato oo wax walba ku day, wax walba ku day. Ilaahay baa joogo. Hataa ra-iisul wasaare hadduu lacag rabo, lacag hala siiyo, ha loo qaraamo, xaqiiqdii ha la qaraamo. Kulligeen waan u qaraamayna. Soomaaliya meeqa milyan waay? 20 milyan baa lagu sheegaa, laakiin iska daa. War 15 milyan oo Soomaali ah, alla laydinku dhaarshay, 15 milyan oo ummadda Soomaaliyeed ah oo lagu dhuftay min $20 keli meeqa waay? Waa 30 milyan oo dollar, ma garata? War ra-iisul wasaareheen hadduu lacag waxa yani ra-iisul wasaaraheeni duufsaday oo bedelay, hadday lacag tahay iyo dhiil hadday tahay, war Soomaaliyey, 15 milyan oo min $20 haddii maanta ay bixiso, ya yani waxaa waaye waa banaanku waaye, wixiis waa banaanka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, nin saaxiibkaygii baa dhintay, Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin saaxiibo aan ahayn baa galabta 5-tii galabnimo si yani muxuu ahaa Ilaahay baan u yimid oo yani muxuu Allah u naxariisto. Qofkii yaqaano waxaa la dhihi jiray Ibraahim baa la dhihi jiray, Ibraahim waxaa la dhihi jiray magaciisii oo saddexan Ibraahim Cali ama Ibraahim Caley Aley reer Baydhabo buu ahaa. Ibraahim Aley Maanac aa la dhihi jiray. Waa dadkii Baydhabo berisamaadkii aadka loogu yaqaanay, dhalinyaradii waktigii adiga toddobaatameeyadii degmadaas ayada ama gobolka Baay si fiican loogu yaqaanay buu ahaa. Tii Rabbi baa u timid. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ninkaas saaxiibkay ah. Qof kastoo muslima ha u duceeyo. Xanuun baa hayay, keli baa laga hayay, keliyaashaa fadhiistay. Ilaahay adigana kuma soo gaarsiiyo, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janatulfirdowso ha uu bishaareeyo. Caawa isbitaal buu ku jiraa meydkiisii ee ku yaalla magaalada Sundsvall, waqooyiga waddanka Sweden. Saaxiib baan ahayn. Habeen walba markaan live soo galo sawirkiis halkaas ayuu ii saarnaan jiray. Caawayto meeshii waa cidlo. Marka insha Allahu taala Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Maanac. Reer Maanac qofku yaqaan, reer Baydhabo way yaqaanaan, waa muwaladiin bay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto saaxiibkeenii, walaalkeenii. In muddaa wuu xanuunsanaa, tii Rabi baa u timid. Allah u naxariisto. Tacsiidaasna dee caawa waa ay gashay. Marka aad iyo aad baan saaxiib u ahay xaqiiqda. Sawiradan anaa ka qaaday, gacanteydii baan ugu qaaday. Wallaahi caawayto aad iyo aad baan maarkin muxuu ahaa geeridiis aad iyo aad bay ii taabatay. Maarkin muxuu ahaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sawiradan waxay ahaayeen 29-kii bishii Sebtembar 2020-kii baan ka qaaday saaxiibkay, meel Kushta la yiraahdo makhaayad ku taalo ayay ahayd. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janatulfirdows ha ugu bishaareeyo. Nin wanaagsan oo Soomaalinimada jecel buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa aan marnaba kala saarin buu ahaa. Wuxuu kasoo shaqeeyey sida waddanka Sacuudiga. Marka insha Allahu tacaala samar imaan Allah naga siiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Marka waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Kolba si unbay noqon doontahay, suu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa taala ummaddan Ilaahaygii uuntay usoo duceeyo, ummaddan Ilaahay uuntay ha badbaadiyo. Waana lagu soo duulay. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.